Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isu soo noqod wacan mar kale. Waa inii mahad celinaynaa sida aada noola socotaan oo noola jaan qaadaysaan barnaamijyadeena kala duwan oo aan soo bandhigayno. Sidaad arkaysaan, maanta waxaa Ilaahay mahadii ah oo inoo marti ah walaasheen Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan, oo ah bara jaamacadeed, oo ah hooyo Soomaaliyeed, jeclaatay inay nagala qayb gashay in badan barnaamijyadeena. Waxaan isku dayaynaa Ilaahay idankii intii suuragala barnaamij kastoo bulshada anfacaya dhankeeda adduunka iyo dhankeeda aakhirada inaan soo bandhigno, kuwaasoo nagala qaybgalayaan dad ahel u ah ama wax ka yaqaana ama macalimiina ama wax ka garanaya barnaamij kastoo marka aan ka hadlayno. Waxaan jeclaystanay maantay inaan ka hadalno barnaamij khaas ah, maadaama aan ku jirno dadkii ay guryaha in badan joogaan oo guryaha lagu sugan yahay xanuunka jira daraaddeed, oon banaanka loo bixi karin, ama dadkii banaanka markay u baxaan oon shaqo weyn aysan jirin oo isla markii dib loo soo noqonayo. Waxaan jeclaanay, maadaama aan aragnay qaladaadka ka jira guryaha Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka iyo wiilasha iyo gabdhaha guud ahaan, iyo khaasatan ragga xaasaska qaba markay guryahooda joogaan, waxaan aragnay qaladaadka dhexdhacay inta lagu jiray xanuunkan, qaladaadka oo keenay wiilkii oon kala jeclayn gabadhii inuu caawiyo oo gurigii ku caawiyo oo wax u adeego oo jikada galo oo wax soo sameeyo oo guriga ka adeego oo guriga hufo ama uu yacni sariirtii hagaajiyo. Raggii waa lagu kari la'yahay. Dhanka markii loo soo noqdo waalidka dhankiisa ee la wada joogo guriga hooyada la wada joogo, waxaa dhacda sidoo kaleeto qaladaad aysan waalidka ugu dan lahayn samaynteeda, laakiin qalad weyn ah. Waxaa dhacda in badan in gabdhihii adeegaan oo gabdhihii ay shaqeeyaan, oo gurigii hadday laba gabdhood joogaan, haddii saddex ay gabdhihii in badan adeegaan oo ay gurigii u shaqeeyaan. Saas daraaddeed wiilkiina uu gurigii jiifo oo aan shaqo badan uusan qabanin oo gurigii iska dhex fadhiyo. Marka waxaan jeclaysanay barnaamijkan oo aan ugu magac darnay qaladaadka waalidka dhanka tarbiyada aan ugu magac darnay. Waxaana la joogtaa, sidaan hore inkugu sheegay, Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan oo ah bara jaamacadeed, in badanna xog ogaal u ah barnaamijyada ka dhaca guryaha, maadaama ayada hooyo tahay, tarbiyadan wax ka og tahay. Ustaad, kusoo dhawo marka hore barnaamijkeena aan ugu talagalnay. Kusoo dhawo Safiirka Islaamka Channel.
Dhawa, insha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan leenahay marxaban, waqtiga idin wacnaado.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Ustaad, waxaan jeclaysanay sida qodobkan aan ku tilmaamnay, aan ku bidhaaminay, qaladaadka waalidka dhanka tarbiyada. Bal noo faahfaahi horta tarbiya maxay tahay, adoo soo koobaya daqad iyo barqaado.
Bismillaah, alxamdulilah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaantiin waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaa waaye waalid markii la dhaho waa qof wax dhalay, waa caruur, waa qoys samaysmay oo ka kooban aabihii hooyo isguursaday oo nolol iyo isku darsada badariiqa sharciya si shaxa oo nikaax iyo guur iyo axkaamtii wada maray. Marka ilmahan Allah subxaana watacaala uu ku siiyey ifka markay imaanayaan ilaa intay ka weynaanayaan adigay ammaano kugu yihiin. Ilaahay baa ku siiyey oo kuu hibeeyey, marka aday ammaano kugu yihiin, mas-uuliyad ku saaran waa. Qur-aankana aad buu uga hadlay. Marka ammaanada marka Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ilmo la-aan uu ahaa, laakiin cilmi iyo wuxuu haayay imaamnimadii diineed, risaaladii uu haayay. Inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya fahab lii min ladunka waliya dhaho. Ilmo isiiyuu dhahay. Ilmihii muhiimadu isii maxaa waay marka? Yarithunii wa yarithu min aali Yacquub, anuu idhaxlayaa uu yidhi. Wuxuuna dhaxlayaa ree aali Yacquub. Muxuu ga dhaxlayaa? Risaaladii iyo diintii iga dhaxlayaa. Aayad kale wuxuu rabbi laa tadarnii fardan, ha iga tegin ilaa anoo keligay ah, wa anta khayrul waarithiin. Marka maxaa waay? Cilmigaa xambaarsan tahay, amaanaa xambaarsan tahay, diin baa xambaarsan tahay. Ma iska dhimanaysaa? Maya, waa inaad qof ku wareejisaa, qofkaasaa dadka kale dana sii gaarsiinaya. Owlaadda horta muhiimadeeda waxaa waa jiilkii anagana bedeli lahaa, waay anagana bedeli lahaa. Marka markayna bedelayaan waa inaan si saxa oo ah oo raalli Ilaahay uga yahay inaan u tarbiyeyno oon u barno wixii Ilaahay subxaana watacaala oo xuquuqa ay nagu lahaayeen. Alla muxuu yidhi? Quu anfusakum wa ahliikum naar. Inaan barno aakhiradooda, muhiimadda nolosha waxay tahay ilaahooda inay ku xirnaadaan, ilaahooda inaad bartid, caqiidadooda inaad bartid, wixii xuquuqay kugu leeyihin inaad bartid. Ibraahim keligiisu asagana sidoo kale ahaa, asagoo nin weyn oo duqa Ilaahay wuxuu siiyey Nabiyullahi Ismaaciil. Ilaahay siiyey muddo ka bacdi haddana Wabasharnaahu biisxaaq, haddana waxaa la siiyey nabiga Isxaaqa la siiyey. Labadoodina laba nebiyaa laga kala dhigay. Markaa cilmigii Ibraahim xaguu u gudbay? Wuxuu u gudbay Ismaaciil u gudbay, haddana Isxaaq, Isxaaq, Yacquub. Horta ilmaha muhiimadooda waxaa waaye waa dadkiina dhexli lahaa waay, waa dadkiina na bedeli lahaa waay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Marka maxay naga rabaa Ilahay? Xuquuq waxay nagu leeyihiin inaan si fiican u barbaarino.
Waayahay.
Caqliyan, jasadiyan, ruuxiyan.
Waayahay.
Caqliyan waxaa waaye Ilaahay wuxuu garaad ku siiyey inaad ka koriso maskaxda, inaad ka koriso ilmo noolaan karo, wax fahmi kara inaad ka dhigto. Caqliga Alla siiyey inaad wax ugu darto. Jasadiyan waxaa waaye inaad si fiican u koriso, wa ambatahaa nabaatan xasanan, cunno wanaagsan oo dheelitiran oo habaysan inaad siiso. Iyo ruuxiyan Ilaah inaad ku xirto. Luqmaan wuxuu yidhi laa tushrik billaah uu ku yidhi, haddana aqimi salaad uu ku yidhi, haddana waamur bilmacruuf haddana lagu yidhi. Marka dambe waxaa la yidhi wasbir calaa maa asaabaka lagu yidhi, sida u noolaan lahayd, fanu tacaamul maca annaas, dadka af wuxuu u sheegay xiriirka Ilaahay ula leeyahay, salaadii, alamru bilmacruuf, haddana waxaa la baray fanu tacaamul, la dhaqankii dadka, walaa tusacir khadaka lina, si xun ha ula dhaqmo, wejiga dadka u kaduudina la yidhi, walaa tamshi Markaas waxaa la yidhi waqdud min sawtika ina ankara alaswaati.
Walaa tamshi al-ard.
Waa kaasa tarbiyada ilmaha intaas Qur-aanka loogu sheegay.
Maasha Allah.
Marka intaas marka lagu sheego, marka adiga maxaa la rabaa? Waa xuquuqdii waalidka. Nabigana calayhi salaatu salaam maxay ahayd sidoo kaleeto shareecadu ay ka hadashay ittaqu llaha wacdilu bayna awlaadikum. Taas waa xuquuqdii ilmaha si saxa uu maxay ahayd shareecadii ku siisay. Kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyati, waa laidin weydiinaya hala ilmihiina waa la weydiinaya. Marka Qur-aanka xataa wuxuu sheegay birul waalideynka waxaa ka horeeya xuquuqul awlaada ka horeysa. Wa idal mawudatu waa la sheegay, waqifuuhum inahum mas'uuluun, waalidka waa. Marka goorma ani xuquuqdii waalidnimo yeelanaya? Markii aniga ilmahayga xuquuqdii oo ayaga igu lahaayeen ay iga helaan waay. Taasaa marka adigana tastaxiq inaa xaqii waalidnimo aada yeelato. Laakiin adoo xuquuqda soo dayacda, waxaad sabab u noqonaysaa inay caasi kugu noqdaan, inay ku nacaan, inay kaa hijroodaan, inay maxay ahayd duurka galaan. Waalidiinta qaar iyagaa sabab u ah.
Waaya Ustaad Fartuun, adoo raaliya, tarbiyada waalidka markii guriga la wada joogo, waxaa aragnaa dhaqanka Soomaalida, dabcan hadda dhalinyarada hadda jirta ka hadli mayno, laakiin waalidkeenii hore ama yani dadka dhaqankii dhexe ku jira xataa oo waalidkeenii hore adoon ka dhihinba xataa dadka jiilashii hore, jiilashii dambe iyo kulligood isku dardarkooda, waxaa dhacda in wiilkii aan tarbiyadii, macnaha markaan halka kasoo tagnaba, tarbiyadii aan lagu abaabinaynin canugii oon la baraynin dhaqankii guriga iyo guriga inuusan asaga marti ka ahayn, oo loo baahan yahay inuu cuntadii dhinac ka karsho, oo loo baahan yahay in yacni uu gabadhii caawiyo, walaashiis caawiyo.
Jiilashii hore.
Haddii wiil cid wiilal ee gabdhuhu soo, hadday wiilal soo hormareen qoyska, wiilal usoo hormareen, laba wiil ama saddex wiil usoo hormareen, waxaa dhacda in hooyadii ay jikadii ku jirto ayadoo 30 sano, 40 sano, 50 sano jirta.
Way dhacda.
Waxaa dhacda sidoo kaleeto haddii saddex gabdhood soo hormaraan ama laba gabdhood soo hormaraan Ayada wax kasta loo diro, wiilkiina uu meesha fadhiyo ama wiil uu ka horeeyo ama uu ka dambeeyo.
Ayaga wax loo diro.
Marka dhaqankaa Soomaalida see wax ka yihiin?
Marka dhaqankaas waa dhaqan hadda oo jahli waa waqtiyadii dambe muslimiinta xoogaa dib u dhac badan ku dhacay, jahlina waa ku dhacay, oo cilmiga waqti gumaysigii iyo muslimiinta weerar badan ku socday, xoogaa waxaa moodaa in jahliga uu aada u faafay iyo inxiraafaad fara badan. Marka dhaqankiis waxaa waaye waalidkii gabdhihii bas way kala duwan yihiin qoysaskii hadda, sida haddaba dhahday, qoys wiilal usoo hormareen oo gabdhihii gadaal jiraan, hooyadii baa taagan, wax kasta hooyadii aa qabanayso, wiilku waa iska fadhiya, waa marti. Taana hadhow noloshiisa dambe saameynaysaa.
Waa la arkay.
Waa la arkay, sooma? Oo waxaana hooyadii kabca kac fadhiiso, xataa aabbaha laftirkiisa inay ilmihiisa usoo adeegaan muu rabo. Hooyadii maxaa adaa habarta ciddaa laleeyahay, marka ayadaa loo diraa, xataa iyadoo duqa xataa inay fadhido muu ogolo oo ilmihiis inuu adeegsado mar rabo. Habayaal qaar waa aragnaa anaga oo marka hooyadii rabo inay wax quba iyada soo qabato, ayna way daalanta, qof weyn in loo adeego u baahan waa. Marka inuu xataa aabihii xishoodo yiraahdo inuu wiilish ilmihiisa adeegsado oo labadii waalidba ilmaha u wada adeegaan, waa shay cadaalad oo naga maqan waa, oo in la saxa u baahan, waalidiinta inay iska saxaan in caruurta isku maxay ahayd cadaalad horta kow lagu koriyo, oo gabdhihii adeeji, jikadii bar, cuntadii bar, sida u dhaqmi lahayd bar, sida maxay ahayd isku nadiifin lahayd bar, sida isku qurxin lahayd bar, sida xirfad xataa guryaha hooyooyinka qaar xirfadaha xirafuliyad xataa gabadh in la baro, harqaankii oo kaleento, cunto karintii oo kaleento, wax samaynta farshaxanada qurqurxana guriga, waxyaabahaas inta guriga xirfad inuu guriga joogta dhaqaale soo saaran kartaa hataa.
Waa sax.
Hooyada markaas hooyooyinka qaar waa barnaamij fiican.
Waa barnaamij khaasan ugu talagalna kaas Insha Allahu tacaala.
Marka kaas waqtigiis ka dhig. Marka cadaalad in lagu koriyo wiilkan, xaasuu yeelan doonaa, reer buu yeelan doonaa, ilmo inuu dhalaa la rabaa, dhaqaale inuu soo saaraa la rabaa, ummadda islaamka inuu wax kusoo kordhiyaa la rabaa. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba, maxaa la dhahay? Biquwa, ku qabso xoogaa la dhahay. Nabigaa diyaariyey, sooma? Muxuu u diyaariyey? Inuu ummadda hogaamiyo u diyaariyey. Marka cunugaadi haddaa saanic rijaal ka dhigi weysa, nin ragga wax la qaybsado, kow inuu imaam noqdo, dhakhtar noqdo, injineer, wax walba inuu noqdo, xirfadaha ummadda oo kale u diyaariso.
Sidoo kaleetana xaaskiisa markay umusho ama markay xanuunsato ama markay aa barto, yaraanta lagu adeejiyaa ilmaha. Waxa markay 10 san intay ka yar yihiin, waqtigay yar yihiin, adiga aad ka adagto gacantaada ku jirana, wax kasta la bara ilmaha. Hadday soo weynaadaan, geed adkaaday waay, kaama yeelaya inaan wax abo maana kusoo barin asoo yaraanta kumaana soo barin. 7 san, 6 san marka dir, hooy waxaan soo qabo, hooy kan ii keen, hooy dukaanka waxaan iga soo qabo, hooy alaabtan ii soo qabo, shaqaduu barana, dhexgalka dadkan wuu baranaa, bulshada wuu baranaa.
Ma moodaa marka bulshadeena marka ustaad
Way naga maqanta. Gabdhihii basaa la adeejina, gabdhihii basaa la adeejiya, wax walba iyadaa loo diraa, howl kasta iyadaa loo diraa. Asaga hadhow wuxuu noqonaa marka qof aan noolaan karin. Xaaskuu guursan doona, kow khilaafku wuxuu ka bilaabanayaa inuu wax walba iyada ka sugo.
Waa ka waa meesha sariirta u fadhiyo.
Oo Sariirta u saarnaado, uu aaminsan yahayba inuu wax walba iyada laga rabo. Ayada marka way dhalaysaa, way umulaysaa, cunug baa inta jiifo, ku kala inta jiifo, intii oo dhan isku wada ma saacideynaya marka. See marka qof rag badan xataa xaasaska ka dhinteen oo ilmihii loo
Waa sax. Wuxuu qabtuu garan waayey.
Wuxuu qabtuu garan waayey. Hadhow cidlu kusoo dhacay ilmihii hooyo la'aan. Dadka waalidiinta xataa, war xaaskay kaa dhiman, inuu caawiyo ama ciidan u sameeyo ama ilmihii mid calooshii ku sidaa, mid kale intuu ag jiifaa, kana jikadii yaa qabanaya marka. Waa inuu saacido. Rasuul sal allahu alay slam kaana fii mihnati ahli yalla. Wuxuu qaba Caaisha muxuu qaban jiray guriga markii la dhahaa, waxay tiri gurigiisa weelashuu dhaqi jiray, kabtuu kaban jiray, maraduu tolan jiray. Ayna adac yaa Caaisha, weelka intee dhigaa u dhihi jiray Caaisha. Waa sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo naga maqan raggeena inay bartaan labo oo waalidiinta weliba inay wiilasha Kusoo baraan, lagu soo baro yaraanta lagu soo baro.
Ma moodaa marka, ustaad, raalli ahaaw. Ma moodaa marka meeshaas adoo sii wadaaya hooyooyinka inaysan yacni marka hore asalka gabdhaha inay u moodaan inay shaqadan loo abuuray keliya?
In loo abuuro keliya oo fikir qaldan oo la galay waa Soomaaliya. Fikir qaldan oo jahli oo macnaha gumaysi maa ka taga ma wax tax wax un meel ka imaada an ma garanayo taariikh ahaan ma aqrinin.
Waa sax.
Laakiin inuu khalad jiro inuu yahay waa oo ah wiilka keliya, gabadha keliya in la adeejiyo oo maxay ahayd oo wiilka la adeejinin. Taana waxay keentay furinka waxyaabaha hadda nagu badiyey kow iyada.
Waa kuway ka tahay.
Yaana Ilaa wiilka ma yaqaano suu gabadhi ula dhaqmi lahaa.
Ilaa wiilka ma yaqaano
Weliba xataa waxaa roon oo wiilasha oo maxay ahayd oo gabdhaha ku dhex barbaara, wiilasha gabdhaha ku dhex barbaara, markuu qoys gabdho u badan yahay ama hal wiil ama laba wiil uu ku dhex jiro kale, masalan waa laga yaabaa gabdhaha dabeecadooda inuu barto, la dhaqanka gabdhaha uu barto, xoogaa qof naxariis lan uu noqdo, maadaama uu gabdho ku dhex jiro, caadifadiisa ay badan tahay. Waxaa kaasoo kale in wax ka dayacman waa laga yaabaa, laana gabdhihii buu la soo koray, wuu yaqaanaa sidoo hadhow naxaaskiisa xaad gabar waayo inuu bartaa dhici karta uu fahmo. Laakiin markay wiilal keliya yihiin oo hal gabar ku jirto, kaasoo kale waa go'ay. Marka waxaa laga yaabaa in uu maxay ahayto uu si sahlan uu reerka uga dumo.
Waa sax. Marka waxaa dhici karta hadda markii loo eego sidaa sheegtay furiinka dhinkiisa, markii insha Allahu tacaala barnaamij khaas asna u sameynay oo aan Ilaah idankii ay ku marti qaadan tahay ustaadada, yacni reerkiisii waxaa dhici karta in uu ka maqan yahay ama uu isleeyahay markii qoyskii ay ku xaroodaan ama ay jijiiftaan ama hooshii la dhameeyo guriga tag oo is yiraaho, yani intaasna markaa weydiisanayo ma reerkaaga caawisa, walaalo ma aqaan waxaan ku caawiyo, shaqadii ma garanayo ku leeyahay marka.
Ma baratid hadda laftigeeda, hadda laftigeeda ma baratid. Hadda laftigeeda ha dadka waa isla nool yihiin, hadda lafta wixii loo qasti waa la baran karaa mogta. Qofka dadka qaar oo iyagoo hataa taariikhda ku jira culmo waaweyn oo iga yaraanta waxba ku baran, weynaanta wax ku barto, ana culmo waaweyn noqdeen.
Waa sax.
Wixii adiga yaraanta hataa ku weysa xataa oo fursad yaraan aad nasiib u yeelan inaad ku barato ama waalidkii uu kaa gaabiyo oo maxay ahayd sida la rabay aan lagu soo barbaarin, weynaanta waa ku kasban kartaa. Cilmi maanta teknolojiyada jirto, waa Google, internetka weydiinaysaa, wax waa kuusoo tuuraya wax walbo.
Waxaaba jira wax meelaha laga barto, cuntada karinta iyo jirta ayaantan.
Baa jirta internet, Google, room baa, Zoom baa waxaa weydiinaysaa, YouTube-ka weydiinaysaa, wixii isoo faahfaahsan oo weliba ballaaran dadka hadlaya kuusoo saaraya. Marka maanta cilmi waa icab, waa icun, waa uma u baahna waqtigii loo safri jiro oo lagu rafaadi jiray ma aha.
Maasha Allah, ustaad, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaa qodobku inkastoo dhir badan yahay oo meel yacni, laakiin maxaad kula dardaarmaysaa hooyooyinka hadda jira iyo kuweenii hore ee ama wiilaha usoo hormaraan ama gabdhaha usoo hormaraan ama si wada jira Ilaahay ugu keena mid mid, Ilaahay mid kasta u siiya sanad kasta.
Ama gabdhaha
Marka maxaa kula dardaarmaysaa inay sameeyaan?
Waxaa lagula dardaarmayaa cadaalad, inaa ilmahaada isku si u barbaariso, inaa ilmahaada mid walbo, xataa ilmaha way kala duwan yihiin cilmi nafsi ahaan, psychology ahaan, furuuqul fardiya waxaa la jira, mid walba meel ku fiican yahay. Mid baa jilicsan, mid baa miskiin ah, mid baa aad isaga qabow, mid baa kulul, mid baa maskax badan oo fagfag badan. Ilmaha fagta badan waa la dilaa, anaga Soomaalida ma yaqaanaan. Cunuga markuu fagfag badan yahay, macnaha dihniga waa buuxaa, shaqada loo badiya, adeeg waxa macluumaadka gaar galbeedka waxsan oo nooga fiican. Markii cunuga iskuulada uu ku jiro, waqtiyada waxbarashada ku jiraan, ilmaha oo maxay ahayd oo muhiimiinta la yiraahdo oo maskaxdooda fuul ka tahay waa laga bixiya isku fasalada, waa laga bixiya, meel gaara lagu tarbiya. Asoo yara wax kasta la baraa. Waxaa kasta 12 jir bayloodnimo barana Yurub lagu arkay.
Anaga aaw keeni fafagta badnaa waaba dilayna, fariiso alla ku fariisii waa la habaara. Ma garanayna cunugaa muxuu u fafagaleynahay.
Waa maskaxdiisa buuxda, wax in lagu shaqeeyo u baahan yahay.
In lagu shaqado u baahan yahay, energy badan u haya. Ma garanayso hooyada, ma kala oga. Marka koo horta inaad kala fahanto caruurtaada noociyada ay kala yihiin. Allah subxana wataala suu u kala abuuray, kan jilicsan, kan adag, kan tafta ah, kan maxay ahayd mada mid walba siduu u samaysay. Markaas haddana aad ka dhigto sida meesha ku habboon yahay. Mid waxaa aragta inuu qurxinta guriga ku fiican yahay, kan qurxinta u dir, nadaafadda u dir. Midna waxaa aragta in cunto karinta ku fiicanta, taasna cunto karinta u dir. Midna adeega banaankii, shaqada iyo wax loo didiro maanta Iska soo socdo rabo, u dir kaasna u dir.
Inuu iska socsocdo rabaa.
Mid waxaa aragtay maxay ahayd dhar feereynta iyo wax nadaafsaan naqshadeynta inuu ku fiican yahay, u dir. Mid walba meeshuu ku fiican yahay inaad garato ilmaha markay shax isla soo wada dhahan waa shay loo baahan yahay, oo taan hooyada mutacalimada badan bas yaa badan inta badan garato. Hooyooyinka jaahiliinta ma fahmayaan. Saas marka inaa ilmaha cadaalad lagu koriyo, inaad u koriso weliba si fiican, Qur-aanka nabaatan xasanan, si bar wanaagsana u barbaarin. Hooyooyinka qaar marka hadda matalan ayuuto waxa la yidhaha Soomaalida isticmaasha, waxaa la yidhaha lacagteeda dhan in ayuuto geliso biilkii, ilmihiina ay dalac bilaash iyo bariis iyo waxaan nahal lahayn ay siiso, oo cunug daciif hadhow uu soo baxo u noqdo. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa meesha taa wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Marka xataa jismi ahaan inaad si fiican u koriso cunug muuqaal fiican oo jag ah, maxay dherer iyo gaabnaa Ilaah baa bixiya, taas shaqo kuma, laakiin cunug caafimaad leh oo si fiican u barbaarsan oo xayi ah oo noolaan karana soo saarta lagaa rabaa marka hooyaata.
Maasha Allah.
Cadaaladna ku koriso. Sidoo kale xataa guurka, xataa khaladaadka taasna idan mid kale ina noqonaysa markay waqtiga oo cunug ilmaha guur soo gaaraan, waalidka inuu khiyaar siiyo cunuga qofka uu rabo. Waxaa la isu keenaa dada shaqo isku leh.
Maasha Allah, maasha Allah, ustaad.
Khaladaadkaasna iyadana waalidku way Xilligay yar yihiin iyo xilligay weyn yihiin waxaan leenahay waalidow, xaqaada waalidnimo waxay ku imaan kartaa caruurtaada oo si fiican u koriso.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, shukran, jazaaki Allahu khayran. Miisaankaaga xasanaadka Allah kugu buuxsho. Cilmiga aadna siisay aniga shaksi aan kow ka ahay iyo bulshada dib naga daawo doonta, Ilaahay idinkii cilmi aan la soo koobi karin oo bad ah ayay noo haysaa ustaadada. Ilaah idankii barnaamijyo qaas qaasa oo sidaasoo kaleeto ah, waalidka iyo ilmahooda qaabkay ula dhaqmi lahaayeen, mucaamalaadka ka dhex mari lahaa, habkii loo xasilin lahaa, Ilaah idankii ayaan jecel lahay inaan barnaamijyo qaasa u sameyno, maadaama aan aragnay waalidka iyo isdhexgalka caruurta inay aada u adkaatay ama isfahankooda aada u adkaatay. Marka biidni raxmaan barnaamijyo goosgoosa ayaan soo dooni doonaa sida Ilaahay waqti nagu saamaxadba. Sida aad u daawateen, noola socotaan, noola jaanqaadeen, waad ku mahadsantihiin. Ha iloobinina inaad faafisaan kheyrka oo kusoo biirtaan janalkeena Safiirka Islaamka. Dacwada nala faafi oo kheyrka nala wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.